عبس وتولى أن جاءه الأعمى.
Waa wiil dhalinyaro ah oo akhrinaya Qur'aanka Alle ee subxaanahu wa tacaala oo ku qoran farta indhoolayaasha.
وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه ذكرى.
Waxa uu ka mid yahay ardayda dhigata Maxadka Beder ee culumta iyo barashada shareecada Islaamka ee dadka indhoolayaasha, waxaana ardayda dhigata isugu jirta haween iyo rag, iyaga oo barta culumta iyo shareecada Islaamka ee kala duwan, kuwaasi oo lagu baro farta indhoolayaasha. Waxaana faahfaahin ka bixiyey adeegyada iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in laga caawiyo dadka indhoolayaasha ah si ay u bartaan culumta iyo shareecada Islaamka ee kala duwan mas-uuliyiinta iyo maamulka Macadka Beder, iyagoona bulshada ugu baaqay iyo dadka ganacsatada ah in laga wada qayb qaato sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo barashada dadka indhoolayaasha.
Ururka Sabriin wuxuu asaasay Maxad Albeder ayuu asaasay, insha Allah, bishii saddexaad 16-keygii. Maanta 8 bilood ayaa kasoo wareegay, maasha Allah. Maxadkaas waxaan u aasaasay dadka aragka naafaday say u baran lahaayeen kitaabka Qur-aanka Kariimkaa, kitaabkaasoo fartii bareelkaa oo dadka aragka naafada ahaa iyo kutubta shareecada Islaamka. Saa daraaddeed waxaan aasaasnay bishii sagaalaad, haddana waxaan aasaasnay faracii labaad ee Maxadka Albeder gobolka Boorama ayaan kasoo furnay, maasha Allah. Cid kaloo na garab istaagta ma jirto, anagaa iska abaabulnay, anagaa dhexdeeda ayaa magarta soo furnay, maasha Allah. Maanta maxadkaasina wuu shaqaynayaa oo dadkii aragka naafada ilaa 15 qof ayaa ku dhiganaya, alxamdulilah. Iyaguna si wanaagsan way shaqaynayaan. Cid kasta magartoona maqlaysa baaqeegana waxaan ka rajaynaynaa inay maxadka ay garab istaagaan, magarta waxay ku geysan karayaan. Adduunyo kaleeto loo baahna, laakiin garab istaaggiina loo baahan yahay iyo ururkaba.
Dugsiga sidaasuu ku bilaabmay, dad badan baana dhiganaya, waanu wanaagsan yahay. Waxaananu ku dhignaa maadooyin fara badan: xadiiska Nebiga calayhi salaatu wassalaam, Qur-aanka Kariimka ah, ducada oo ah kitaabkan la yidhaha Xisni Muslimka aanu ku dhigno, luuqadda Carabiga oo iyaduna qayb la socota. Waxaa kaloonu doonaynaa haddii la yidhaha inaanu luuqadaha kalena kusoo wada darno oo aanu luuqadda Ingiliishka iyo luuqadda Soomaaligaba aanu ku dhigno haddii la yidhaha. Maadooyinka kalena xisaabtana inaan ku dhigno aan doonaynaa, waayo marka hore xisaabta anigu waan soo dhigtay oo marka hore aan soo bartay. Marka waxaan doonaynaa inaan xisaabta dhigno, in haddii la yidhaha juquraafiga dhigno, sayniska dhigno, dugsi aanu ka dhigno maadi iyo islaamiga iskugu jira oo buuxa, kitaabada Qur-aanka ah oo barhna noo keenay laakiin aan badnayn. Waxaanu doonaynaa in kutubta bareelka ee xagga ay aqoonta caadigaa laga barto in lanoo keeno, kuwa xisaabta ah, kuwa kale Carabiga ah, kuwa kale daraasada kale Ingiliishka lagu dhigo, kuwa sayniska ah, waxyaalaha badan in lanaga saacidaan u baahannahay.
Marka walaalayaal, dadka indhoolayaasha ah, dadka kale, ardayda kale buugaagta waa loo dhibaa, waa iska lugeeya. Indhooluhu ma lugeeyo, waa mid godun ku dhacayo amba gaari jiirayo. Markaasaa daraaddeed walaalayaal, gaadiid la-aan ayaa aada nooga caqabad weyn hor taagana, wax kale u qabanaya nooma muuqdaan. Marka waxaan odhan lahaa walaalayaal, dadka jilicda sanle ha la ogaado, dadka loo dadaalo. Marka walaalayaal, baahi aada u culus ayaa halka na hortaagan. Waxbarashadayadii, qalabkii waan wax ku baran lahayn, shabaagtii ma hayno, waxaa kale inaanu haynin qalabkii kale ku daawacan lahayn. Markaasaa daraaddeed waxaan odhan lahaa dadka muxsiniinta ah ee qurbajoog iyo qolqoljoogba in lana soo gaadho oo dad maxadka iyagana soo eego. Mar haddaan godkii madoobaa, gurigii madoobaa dhex fadhina ka soo baxnay, anuu odhan lahaa waxaan aada idinku dardaari lahaa, idinku odhan lahaa meel wax la geysto halkan ugu wanaagsan. Dadka aragga naafada ka ah, ciddii u gurman kartaa oo u soo gurmato.
Qodobka kale ee aanu xagga waxbarashada taasi, qodob kale oo waxaa jira ururka uu sanadka bilaabi doono haddii Alla qadaro, iyadana la dhaqdhaqaajin doono. Qodobkaasoo ah sidii dadka aragga ka naafada ah, kuwan dugsiyada kasoo ku jira ee ka howlgelaya iyo kuwa aan kalaba loogu samayn lahaa, bal inay helaan tansiilaad yaryar oo aanu kala ka kaashano wixii aanu wax nagala qaban kara, sida hay-adahan islaamiga, kuwa ajanabiga kale, kuwaasna bal aanu horgeyno oo wax looga qabto. Taasi oo aanu aada iyo aada ugu U soo jeedinayno qurba joogga iyaga meel kasta oo uu joogo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.